Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, yiraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, yiraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya, geeya, geeya.
Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, yiraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, yiraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf.
Waan baxanaa tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo ka qabsoomaya magaalada Hargeysa oo furmaya 28-ka bisha. Waxaan insha Allah rajayn doonaa inaan guul ka keeni doono. Halkana saaka waxaa ku sugan, guddoomiye, dhammaan dhallinyaradii xulka gobolka Sool ee orodada iyo kubadda cagta oo halkan lagu carbinayay muddo badan. Maantana waan baxayaa sidii ay guul uga keeni lahaayeen tartanka ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow. Waa dhallinyaradiinii oo dhallinyaradeenii oo maanta halkan ka ambabaxasa. Waxay u ambabaxayaan tartankaasi. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan halkan kusoo noqono annagoo guul weyn u sidna dhammaan shacabka iyo shacabka reer Soolba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Sacaada City Bus oo runtii aad iyo aad nagala qayb qaadatay inay nagu caawiso baabuurta aan halkan kaga ambabaxano oo ah labada gaadhi, gaadhi weyn iyo gaadhi yar. Mas-uuliyiinta ugu horreeya, guddoomiyaha guud ee shirkadda iyo guddoomiyaha shirkadda Sacaada ee gobolka Sool, Cabdikariin, dhammaantood runtii aad baan ugu mahadnaqayaa.
Marka hore waxaan Ilahay idinka barya Ilahay in nabadgeliyo. Marka xigta, run ahaantii dardaaran badan kulley soo dhameyn, anagu hore wada joognay, waana dardaaranay, wax badanna waa ku wada hadalnay. Runtii waxaan oran lahaa meeshaad tegi doontaan waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa u tegi doontaan waa niman dhalinyarada, tartankaad la geli doontaan. Bahashuna run ahaantii waxay ku qurux badan tahay in la kala badiyo, ceeb maaha, laakiin akhlaaqdu waa wax run ahaantii lagu kala, macnaha run ahaantii mudnaanta koowaad leh. Waxaan oran lahaa run ahaantii waxaa nagu ceeba goolkii Sool laga badiyey, dhib uma arkimen, laakiin goolka Sool gool akhlaaq u ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciyaartoyda gobolka Sool heerarkooda kala duwan ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa inaad guul la imanaysaan. Shirkadda Sacaada haddaanu nahay, goolayaha haddii ay goolka uu magaranaysa shabaqa uu taaban waayo, abaal baanu siinaynaa. Shabaqiisa waa inuu ilaashadaa, annagaana waa abaalgudaynaa haddaanu shirkadda Sacaado nahay. Haddii laakiin ay iska daba gasho, waxba naguma laha. Goolayihiisu ay maqli maayo.
Marka koowaad oo idin ducaynaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay guusha idin raaciyo oo dad guulaysta aad noqotaan. Taana waxaad ku helaysaan kalsooni iyo niyad sami aad garoon ku gashaan oo aad ku ciyaartaan markaad la timaadaan. Koobabku way fara badan yihiin oo mid waa kaa aad finalka soo istaagaysaan oo aad koobka qaadaysaan, midna waa mid dhaqan iyo habwanaag. Haddii dhaqankiina iyo akhlaaqdiina wanaagsanaato, waxay ka dhigan tahay idinkoo badiyey oo guul fiican gaadhay. Runtii dadnimaduna waxay ku jirtaa markaad ummad u tegtid oo collection oo Somaliland oo dhan ba halkaa isugu tegaysa, gobol dhan iyo region dhan baad matelaysaan, inaad ciyaar wanaag iyo akhlaaq la timaadaan, kalsooni wacanna aad muujisaan. Xamaasad bay kubaddu leedahay. Waxaan idinku bishaaraynayaa marka la yidhaha Sool baa ciyaaraysa, taageerayaal fara badan baad Stadium Hargeysa ka helaysaan oo idinka idin taageera oo aad is odhan doontaan dadkan waxay ka yimaadeen faraha badan. Taas waa xiisaha iyo wanaagga dadka reer Somaliland gobolkeenna iyo jacaylka ay u qabaan.
Bay muujin doonaan insha Allah. Idinkana ciyaar wanaag baan idinka rajeynayaa. Aad leedihiin oo magaca gobolka iyo ciyaartooga xulka gobol ku buufsan yahay oo aad ka faa'iidaystaan oo meeshaa rabtaan aad marba la tagtaan, taasaan idin ballan qaadi doonaa insha Allah. Haddaad soo qaadi weydaanna, tababar fiican baa idin furi doonaa oo kasii dambeeya saad runtii sanadaha dambe aad u qaadaan insha Allah. Waan idin ducaynayna insha Allah, meel fiicanna inaad gaari doontaan baan aaminsanahay. Maanta kulli waa maalin weyn, rag baa is arki doontaan. Waxaad tegi doontaan meel 14 gobol oo Somaliland isugu imaanayaan, ciyaaro badan bay ku ciyaarayaan. Waad nasiib badan tihiin oo maalintii isku beegbeega ciyaaraha saddex ciyaarood baa saddex ciyaar saddexaad gasheen, kuwa afarta gale waa ka nasiib badan tihiin markaan bakti nasiibka la qaadayay.
Iyagii ka ganacsata ahaan aanu gelinay inay nooga midho dhalayaan haddii lahaa idmo oo guulo waaweyn ay ka gaadhaan gobollada Somaliland ay la ciyaari doonaan insha Allah. Intaa kadib xulka waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka oo hal tihiin haldoorkii degmada ee gobolka Sool. Waxaan rajaynaynaa sanadkan si laynooga bartay sanadihii hore ciyaar wanaag iyo kubada adeeg inaad sanadkanna noogu hiilisaan taas, maadaama aad tihiin muraayadii gobolka laga daawanayey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Saacada Bas oo iyaduna runtii ka qayb qaadatay travel ka dhalinyarada inay ka saacidaan ilaa Hargeysa inay geeyaan insha Allah.